Naagtii Sacuudiga ayaa ku qoran lambarka. Gabadh aan shukaasada way xaaskii inay joogtaan waa laga yaabaa, wayna joogtaa, Suuqliif bay joogtaa naagtaas, waa lagu wici karaa xataa.
Aabbaha aawo?
Abiyo wuu dhintay.
Ma nool yahay aabbaha soo dhintay?
Waa dhintay, 2006-dii oo dhintay.
Aabbaha?
Haa.
2006 muu dhintay?
2006-dii oo dhintay.
Axmed Jeel ma nool yahay?
Axmed Jalle waa nool yahay, waana joogaa.
Yow dhale?
Kanuu dhalay.
Marka laga soo tago eedaha khawaarijnimo ee loo haysto, aabbihiis ma dhiman iyo wuu dhintay ayaa noqotay mushkilad aan laga gudbi karin intii lagu guda jiray garmaqalkan, iyadoo ay sii dheer tahay inuu iska dhigay qof kale, magaciisana beddeshay si uu jahwareeriyo hay'adaha ammaanka, waana sida miiska isla xisaabtanka ay soo saareen xafiiska xeerlaalinta.
Magacyadan maxay ahaayeen oo isdaba marsan?
Magaca Maxamed adeerkiyaa lagu sameeyey, Maxamed Deeq.
Haye.
Magaca Khaalidna faamilka ay baxshay.
Familkaa ku baxshay?
Haa.
Khaalidii ku yaqaanaan miyaa familka?
Hooyadii Khaalid ay taqaanaa, haa, faamilka o dhan. Adeerada laakiin waxay ii yaqaaniin Maxamed Deeq.
Soo iskool ma dhiganin?
Haa.
Iskuulka maxaa lagu bixiyey? Maxaa ku qoratay?
Khaalid.
Khaalid.
Haa, magacaan iima bixinbo, ma igu dhigin, kaasaa horbaxay.
Haye.
Kan laakiin wuu dambeeyey, macnaa liima dhihin badan.
Goormay ka guurta marka?
Ma ka guurinba, labada baa la isku dhaa, laakiin badanaa kanaa lagu yeeraa, Khaalid aa lagu yeeraa.
Magaca hore wuu ka qaldan yahay, Axmed Jeelle iyo Axmed Xasan ay keliyiin sooma?
Jeelo waa kuunya awooyahay kuunyadiisa waa.
Haye.
Xasan waa magaca saxda oo awoow loo yeero. Jeelo waa kuunyada loo yaqaano macnaa.
Iskuulka markaa joogto maxaa ku qoran?
Khaalid Axmed Xasan waa.
Waa ku qoran.
Haa.
Xasan ma ku qoran mise Jeella ku qoran?
Xasan, Xasan.
Maxaa ugu sheegi weysa magacaas noo ildhaha, magacaa noo ildhaha marka hore ma u sheegtay hay'adaha amniga?
Waa u sheegay, labada baa u sheegay ee maysi u weydiin, ma sii gudagal, laakiin magaca la ii yaqaano faamilka ii wada yaqaanin kaasoo.
Magacaasoo laguma dhihin magaca?
Haa, waa magacaan la ii yaqaano maarata caamka ah u sheego oo guud ahaan. Waxaana Khaalid Axmed Xasan kama qarni eedaha maarata sodonka.
Aabbaha aawo?
Abiyo wuu dhintay.
Ma nool yahay aabbaha soo dhintay?
Waa dhintay, 2006-dii oo dhintay.
Aabbaha?
Haa.
2006 muu dhintay?
2006-dii oo dhintay.
Adiga meeqa sanaa jirta markaas?
Waa yaraa, dushaa lagu siiyey, adig garbaac meelahaas lagu siiyey, ma xasuusta.
Aabbaha ma nool macnaha?
Ma noolo, adeerkii aa nool, aabbihi la dhashay oo aniga soo koriyo, hooyadii qabo.
Axmedey Jeelle ma nool yahay?
Axmed Jalle waa nool yahay, waana joogaa.
Yow dhale?
Kanuu dhalay.
Axmedey isaga ma kusoo waco ku dhaha ninkaa hay?
Maye, ima soo wicin Axmedey, aniga ima soo wicin. Xaafadda suu ku imaado kusoo gartana anigu ma aqaan, isaga haddaba sheega.
Hadalka waxaa ka mid ah Axmedeyga inuu adiga naftigaaga magaalada markuu soo gala adiga haysii uu wareeji jirta magaalada.
Ma jirto, wax jira ma ah. Axmedey waxaa isugu kaa dambeysay 16-ka, isugu kaa dambeysay.
16-ka intaa ku aragtay?
2016-ka.
Intee ku aragtay markaas?
Waxaan ku arkay Suuqliifaan ku arkay, ayuu isagoo ila taagana arkay. Maalintaasaa igu horeysay Axmedey, maalintaasaa igu dambeysay.
Ma qaad qaadaysa marka adaa magaalada?
Maya, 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 absolute shaqa iskuma lihi.
Caafimaadka markuu aabbahay u baahda asiga ada diini u imaanaa, diinaa wadaayo.
Waxba kama jiraan, been waa halnaba kama jiraan.
Masaajidda iyo waxaas warbixin uu ka siinaya aabbahay uu leeyahay, macluumaadka uu ka tirsanayo uu leeyahay oo aabbahay wax u basaasa.
Maalmadaasaa yidhi waxba kama jiraan waxaas, cidda keentay iyadaa la weydiinaya.
Anaa ku weydiiyo, asiga maaha, asiga hore u dhahay.
Guddoomiye, maya, waxba kama jiraan.
Axmed Jeelle, wiilka aabihiis, goormee kugu dambeysa socdaan?
Axmed Jaale waxaa ugu dambeysay 2016-ka ugu dambeysay.
Aragtidiisa waaye?
Aragtidiisa.
Wicitaankiisa.
Wicitaankiisa. Wuu isoo wacay, ninkaanu raadinayo oo xiran ama ninkaa in la xiray waa ogaa, waa maqlay. Qaraabada waa iska waraysaa mogta, ninkaa in la xiray anigu waa maqlay. Wuxuu yidhi nin wiilkigaa xiran, odayaasha yacni qaraabada waxaa ka codsanayaa inay wiilka yacni ay raadiyaan. Waxaa ku yidhi nin adiga aad dhashay anaga ma raadin karno, haddii kiis dowladda ay ku haysana iyadaa xarinaysa, haddii weer iyadaa sii dayn, laakiin anaga ma aadi karno ayn mar dambana hay soo wicin. Intaasa isku hadamaysa.
Waa meeqa maalin ka hor intaan lagu xirin?
5 bilyan ka hor inay hedaa umalaynaa. Lambarkaygana waxaan aaminsanahay oo hadda hay-adda igu timid cunugaana la wareysto, yani adeerkii wey, nabadoonkii wey, sidaas in igu soo xiray, sidaa lagu imaaday.
Axmed Jeele naaneystiisa maxaa la dhahaa naaneystiisa?
Axmed Jeel naanistiisa.
Naaneysaa loo yaqaanay, cid u taqaanay, saxaab u taqaanay, xagga looga wacay.
Axmed Jaale tartiib la yihahda umalaynaa.
Tartiib in yidhahdo.
Ha.
Isaga ku celi bal. Marka waxaa waaye Axmedey Jeelaha qalad miya macnaa?
Axmed Jeelaa qalad maaha.
Haye.
Aabihi Axmed Jeelaa la oona 2006 wada.
Ninkaas ma taqaanaa?
Haa, nabdoonkeena waa.
Gurigii uu sheegaya ma tagta adiga?
Nabdoonkeen gurigiisoo joogi jira, laakiin muddo kooban oo yaraa joogi jira bas.
Ha, Axmedey Jeele hadduu ku dhalo, Axmedey Jeele waa nool yahu leeyahay nabadoonkiin.
Axmed Jeela ma nool, adeerkii waa wax noolaa.
Xidig oo mar ka soo shaqeeyey garabka warbaahineed ee argagixisada, gaar ahaan Andalus, ayaa ah khabiir ku xeel dheer farsamaynta qaraxyada kana tirsanaa Qaybta fulisa dilalka gaadmada ah ee gobolka Banaadir. Aabbihiisna waa horjooga hadda fadhiya maktabka dabagalka, balse ku adkaystay inuu dhintay, halka nabadoonkiisa Diini loo haysto inuu yahay gabaadsiiye iyo basaas ka howlgelaya caasimadda. Maxamed Deeq Axmed Jeelle oo sumad looga dhigay Xidig, tababaro kala duwan kuna qaatay deegaanada ay ku dhuuntaan khawaariijta, ayaa lagu baray samaynta qaraxyada iyo sida gaadiidka loogu farsameeyo. Sidoo kalena wuxuu bartay qaabka loo duubo muuqaalada iyo isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Khaalid iyo Maxamed Deeq in loogu yeero ayuu ku sheegay inay tahay cilmi iyo dhagar la soo baray si aan loo aqoonsan, isagoo Xamar u joogay in gudaha caasimadda uu ku farsameeyo qaraxyo, si la mid ah Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud Ilkacase oo ku jira xabsiga dhexe ee Xamar, dhowaanna ka soo muuqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xidig oo halistiisu ay gaartay in dalka Kenya uu geliyo jirgaanno ay ka buuxaan budada TNT ee qaraxyada lagu farsameeyo ayaa sidoo kale kooxda dhexdeeda ka fuliyey shirqoollo lagu dilay shakhsiyaad uu basaasay, isagoo ka qayb qaatay qaraxyo ka dhashay dhimashadii dhaawac. Waxaana jirtay mar ay ku qaraxday miino uu u diyaarinayey inuu ku gumaado dad shacab ah kuna dhaawacmay. Waana kan xafiiska xeerdhaalinta oo maxdarkan ku soo bandhigay shaqooyinkii uu hayey iyo cadeymo kale oo dheeraad ah.
Macluumaad oo loo yaqaan Xidig. Meeshan waxaa ku xusan magaca hooyada oo loo yaqaan Sacdiye Axmed Cabdi, da'diisa 20 jira, goobta uu ku dhashay, deegaanka uu degan yahay, waktiga uu ku biiray kooxda Shabaab oo ah sanadkii 2018. Shaqada uu Shabaab u hayay waxay ahayd sancada qaraxyada iyo miinooyinka kuwooda culus. Waxaa laga soo qabtay degmada Kaxda ee Muqdisho. Mudane guddoomiye, waxaa halkan ku xusan tababaradii uu eedeysnuhu soo qaatay muddadii ay tababarayeen ururka argagixisada ah. Tababarka koowaad wuxuu socday 90 maalin, uu ku soo qaatay gobolka Bay, gaar ahaan deegaanka Bisiq Cadde. Tababarkaas wuxuu ku saabsanaa qaabka loo sameeyo qaraxyada iyo sida loogu diyaariyo qaraxa gaadiidka loogu talagalay inuu qarxo. Qaraxii uu diyaarinaa waa shaqo gaar ah. Haddana wuxuu la barayaa gaarigii qarxayey qaabkii qaraxii loogu dhex diyaarin lahaa, gaarigaas markuu targetkii uu u tago uu qarxo, meeshii loogu dhufto, yani gaarigii inuu iska socdo qaraxii saarnaadana waa tababar kale. Waxaa ku xigtay, mudane guddoomiye, tababar kale oo isagana uu soo qaatay muddo 7 bilooda, kuna soo qaatay degmada Bu'aale, gobolka Jubbada Hoose. Tababarkaasoo ku saabsanaa isticmaalka hubka sida AK-47, PKM iyo wixii la mid ah. Waxaa intaa u dheereed inuu la shaqaynayey koox wariyaalaha oo argagixisada u qaabilsan inay duubaan muuqaalo ay sameynayaan markay sameynayaan falalka burcadnimada ay ku dhaqmaan. Wuxuu la socday qolo wariyaal ah, asagoo baranaya qaabka loo duubo muuqaaladaas argagixisada duubayaan. Waxaa ku xigay, mudane guddoomiye, tababar soconaya 3 bilood asna oo uu ku qaatay Jilib. Tababarkaasoo ku saabsanaa qaabka loo sameynayo qaraxii. Tababarkii waa heer labaad u qaatay. Wuxuu sii gaaray meeshii hore joogay tababar ka xirfad kalu haddana oo dheeriyu kusii darsaday. Intaas haddaan ka gudbo, mudane guddoomiye, horjoogayaasha uu la shaqeeyey eedeysana Xidig, sida uu sheegay, waxaa ku jira nin uu ku magaciisa kusoo gaabiyey Yonis. Yonis yuu yahay? Yonis waa horjoogaha guud ee idaacadda kooxda khawaariijta Al-Shabaab ula baxeen magacyada sida Andalus, Faafreeb, Alfurqaan iyo idaacado kale ay samaysteen, bara ay kusoo gudbiyaan dilalka iyo dhagaraha gaadmada ay dadka ku sameeyaan, qaraxyaday sameeyaan, meelay kusoo gudbiyaan ninka xukumo waay. Waxa uu kusoo koobay magaciisa Yonis, waa horjooge qaabilsan qaybtaas warkaas ay faafinayaan iyo falalkaas ay sameeyaan. Waxaa jira, mudane guddoomiye, nin kaloo loo yaqaan Maxamed Sheekh Cali oo magacyadiisa afgarashada ay yihiin Luqmaan iyo Mawliid. Waa horjoogaha maaliyadda ku bixiya idaacaddaas ee leedahay kooxda argagixisada. Wuxuu kaloo la soo shaqeeyey nin asna magaciisa uu ku koobay Farxaan. Wuxuu yidhi wuxuu ku-xigeen u yahay Yonis oo ah horjoogaha qaybtan idaacadda ee argagixisada Shabaab. Ninka afraad wuxuu ku sheegay in magaciisa la yidhaha Faysal, loo yaqaan magaca Mahad. Wuxuu u qaabilsan yahay, yidhi, idaacadda Andalus ee magaalada Jilib ayuu wuxuu u qaabilsan yahay ururka argagixisada. Ninka shanaad wuxuu ku sheegay nin loo yaqaano Ibraahim Duweysh. Wuxuu yidhi asna wuxuu u qaabilsan yahay idaacadda Alfurqaan, Saakow iyo Kuunyo Barrow iyo Jamaame. Raggaasoo dhan wuu la soo shaqeeyey. Intaas maxaa dheer marka, mudan guddoomiye? Eedaysanaha markii la weydiiyey Oo la yidhi aabbaha aaway, wuxuu sheegay aabbihiis inuu dhintay. Eedeysanaha labaad wuxuu maxdarka hortiisa ka caddeeyey, maxkamaddana horgeyntii koowaad ee la horgeeyey maxkamadda darajada koowaadna sheegay ninkan in aabbihiis nool yahay, yahay horjooge ka tirsan Shabaab. Intaa waxaa dheer, mudana guddoomiye, dowladda Soomaaliya iyo hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka inay og yihiin aabbaha dhalay eedeysanahani inuu yahay horjooge ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab. Muxuu u qaabilsan yahay? Waa madaxa guud ee basaasiinta jaajuusta ee argixisada ee loo yaqaan, magaciisa waxaa loo yaqaan Axmed Xasan Cali, naaneestu caanka ku yahayna waxaa waye Axmed Tartiib. Ninkaasaa dhalay eedeysanaha koowaad. Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, shaqooyinkiisa haddaan kusii socdo uu qiraalka ka ahay, labada mar uu qoray, markii uu magaca kale Khaalid sheeganayay iyo markii magacaan Maxamed Deeqa hadda maxkamadda aan horkeena sheeganayay, waxaa ka mid ah shaqada koowaad, waxaa ka mid ah in eedeysanaha loo xil saaray inuu baaro, baaris maahan, waxaa loo dabagal, inuu dabagal ku sameeyo qofka ka dambeeyey duqayn lagu dilay nin ka tirsan argagixisada oo lagu magacaabi jiray Saalax. Ninkaa Saalaxa wuxuu ahaa nin khatartiisa leh, horjoogayaasha argagixisada ka mid ah. Dowladda Soomaaliyeed ayaa waxay ku dishay duqayn diyaaradeed, duqaynaa lagu dilay. Dowladdii markii duqaynta ku dishay, Shabaabkii waa u wacay ninkan. Ninkan Maxamed Deeqa waa loo wacay, waxaa la yidhi waxaan kaa rabnaa ninkan Saalaxa ah oo dowladdu ay duqaynta ku fulisay, ku dishay, cidda ka dambeysay dilkiisaan kaa rabnaa. Wuxuu dabagalay uu jaajuusnimo iyo ku dhex sameynaya ayaga dhexdoodii, argagixisada dhexdeedii yaa shaqo isku dirayso, ayagaa iska dhex shaqaysanaya. Iska dhex shaqaysigu siduu ugu socday, wuxuu muddo 6 biloodo kadib faraha ku muuqay, uu fara muuqay nin lagu loo yaqaano, siduu noo sheegay asaga, Jaabir, oo ay asaga isku tababar ahaayeen. Ninkii uu fara muuqay, argagixisadu way soo qabteen, magaalada Jilib meel fagaarey keeneen, maalin cad ee meeshii ku dileen. Shaqadaas waxaa u qabtay ururka Al-Shabaab eedeysanaha koowaad Maxamed Deeq Axmed Jeele, oo ay kalsoonidaas oo dhan ay ku qabaan argixisada. Shaqada labaad waxaa duqayn lagu fuliyey ee dowladda Soomaaliyeed duqayn ku dishay nin horjoogo ahaa oo lagu magacaabi jiray Casiiri. Wuxuu ka tirsanaa maktabka fursaanta. Maktabka fursaanta markaan leenahay waxaa waaye qoladan oo dagaalamaysa oo askarta oo jabhadaha. Kadib ninkan waa loo wacay sidii tookadii hore oo kale. Waxaa la yidhi waxaan kaa rabnaa cidda dishay Casiiri, dowladda ha disha ma xume, cidda ka dambeysay. Isla sidii oo kale mudduu hawshii haayey, wuxuu farmuuqay nin Deerow la dhaho oo argixisada kala tirsan. Deerowna isla goobtii Jilib intay soo qabteen maalin cad asagana fagaare ku dileen Shabaabka. Waa kalsooni dheeri ah ay ku qabaan argagixisada inay shaqooyinkaas u dirsadaan. Shaqada saddexaad, isagoo ka tirsan maktabka mutaabacada ee u yaqaanaan ee ula baxeen argagixisada, ayaa waxaa loo xil saaray haddana duqayno ka kala dhacay bar control ay maleeshiyaadka Shabaab fadhiyeen ayaa waxaa duqaysay dowladda Soomaaliyeed. Bar kantarooladaas inuu baaritaan ku sameeyo, isla sidii hore kale waay. Mar saddexaadoo haddana muddo maqnaa maqnaa maqnaadaba, haddana nin Saalax la yidhaha wuu faramuuqay, isla sidii oo kale asna goob inta lasoo qabtaa la dilay. Dadkaanay dilaan ee ay ku sheegaan dhexdooda ka tirsan ee ay ku tilmaamaan inay yihiin jaajuusiin, ninka usoo faramuuqa waayo. Shaqooyinkaas haddaan kasoo gudbo, mudana guddoomiye, oo kusii socdo waxyaalihii uu soo qabtay muddadii uu ka tirsanaa kooxda, waxaa jirtay, mudana guddoomiye, dalka Kenya inuu galay isagoo wato 25 kilogram oo budada qaraxa. Jirikaamadaas uu watay jirikaamay ahaayeen, waxay iskugu jireen lix jirikaan oo budo ah iyo afar jirikaan oo sajal ah. Wuxuu geeyey khawaariij ku dhuumaalaysanaysa xuduudaha dalka Kenya. Wuxuu safriyey heer wuxuu gaaray in uu qaraxyadii iyo qalabkii ay ka samaysnaayeen inta uu qaado uu laba dal oo daris ah uu u kala gudbiyo. Heerkaas ayuu gaaray, mudana guddoomiye, eedeysanaha khatartiisa intay leeg tahay. Intaas haddaan uga imaano, wuxuu eedeysanaha lagu soo dhigay isagoo amniyaadka ka tirsan oo howlgalaya oo caasimadda dhex jooga qaraxyada baraha kantarool ee magaaladan Muqdisho. Sida aynu wada ogsoonnahay, mudana guddoomiye, qaraxyadii baabuur intuu ka soo socdo Meel maqaayadoo dad ay ku qaxweynayaan iskaga dhici jiro, iska qarxi jiro, isdaba joogtada ahaa. Mudana guddoomiye, waa laga nastay. Ciidanka dowladda Soomaaliyeed, kuwooga xoogga dalka, kuwooga sirdoonka qaranka, kuwooga booliiska, ciidamada qalabka sida, waxay har iyo habeen ay ku dadaaleen magaaladan qaabkii uu qarax aanu kusoo gelin. Maadaama ciidankii ay dadaaleen, farsamo waxay la yimaadeen argagixisada in farsamo yaqaankan oo kale qaraxa sameynayo, abuurayo, in qalabkii magaalada dhexdeeda loogu diyaariyo, qaab ay ku keenaan magaalada dhexdeeda uu ku diyaariyo. Kadib qarax markuu magaalada dhexdeeda ku diyaariyo, ilaan meel control laga soo geliyaa ma jirto, qaraxii saas lagu fuliyo. Sababta dhan uu ugu imaanayo eedeysanahan waxay ahayd inuu magaalada dhexdeeda ku farsameeyo. Waxaa jirta, mudane guddoomiye, saaxiibkiis isku tababarka ahaa Jaabir oo uu hore u faramuuqay ee Shabaabkana meesha fagaaraha ku dilaayeen, inay isla fuliyeen howlgal ay ku diyaarinayeen gaari. Gaarigaas waxaa laga soo buuxiyey walxa qarxo. Gaarigii siduu u soo socday wuxuu dhimasho iyo dhaawac tiro badan gaarsiiyey ciidanka ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, bar control oo lagu qabtay. Waa dhagaraha uu sameeyey uu ku laayay ciidamada qalabka sida. Waxaa intaa dheereed, mudane guddoomiye, in eedeysanaha isagoo diyaarinayay qaraxyada lagu dhibaatanayo ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka dowladda Soomaaliyeed uu dhaawac ka soo gaaray dhabarka dambe. Haddii waqti xadirkan dhabarkiisa la fiiriyo, waa laga arkaa dhaawacyadaas. Mudane guddoomiye, waxaa warqadda meeshan ka muuqata waxaa waaye waa OB-ga hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka. Waxaa weeyaan waa OB profileka laga buuxiyey qofka magaciisa oo saddexan, da'diisa, goobta ku dhashay, meesha laga soo qabtay, waxa lagu eedeynayo. Waa marka uu isku dayayo inuu iska dhigo shaksi kale, uu magac kale sheeganayo. Khaalid Axmed Xasan Cali ayuu sheegtay, mana la dhaho magacaas. Si aan loo aqoonsanin ayuu wuxuu iska dhigay qof aanu asaga ahayn. Waana tan caddeynteedii. Haddaan ka gudbo, waxaa halkan ku yaalla, mudan guddoomiye, waa qiraalkii maxkamadda uu ka hor sameeyey isagoo wata magaca Khaalid Axmed Xasan. Wax saddex page waxaa ka qoray garsoore. Maxkamaddaa la keenay, garsooraa ka qoray, saxiixiisaa saaran, Khaalid Axmed Xasan Cali, loo yaqaan Xidig. Haddaan ka gudbo mar labaad, waa kan. Muddo dhowr bilo markuu xirnaay, 4 bilood, waxaa la ogaaday ninkan inaan la dhihinba magacaas, magaciisa saxda yahay Maxamed Deeq Axmed Xasan Jeelle Cali, loona yaqaan Xidig. Inta kale macluumaadka waa isku mid. Magacii yaa sheegay? Marka magacan la ogaanayo waa marka eedeysanaha labaad lasoo qabtay. Waa markii la ogaaday in eedeysanaha labaad uu gurigiisa kusoo degay, in eedeysanaha labaad uu yahay adeerkiis. Eedeysanihii labaad markii lasoo xiray, la warsaday, oo wuxuu yidhi: "War ragow, Khaalid, Khaalid, Khaalid haysan, Khaalid yaa la dhahaa? Ninkan Khaalid lama dhahuuri, Maxamed Deeq qaa la yidhaha, aabbihiisaan aqaanaa." Haddana maxkamadda waa ka hor sheegay, isagoo eedeysanaha koowaad dhahaya aabbahay waa dhintay, uu maxkamadda ka hor sheegay. Ciidanka iyo baaritaankana waa lagu ogaaday inuu horjoogahaas uu dhalay. Intaas haddaan uga gudbo, waa kana qiraalkiisii oo isagoo magacii saxdaa wata, Maxamed Deeq Axmed Cali. Markaan magaca saxdaa watana wuxuu ku sheegayaa in eedeysanaha labaad uu yaqaano, aqoon u leeyahay, kana tirsan yahay istikhbaaraadka ama jawaasiista magaalada Muqdisho ka howlgala. Mudane guddoomiye, xiriirka uu la leeyahay eedeysanaha koowaad kooxda argagixisada Al-Shabaab isagoo dhammaystiran waa kan. Haddii la fiiriyo lambar walba oo lambaradan ku jiro, toos wuxuu u gelayaa diiwaanka hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka, toos wuxuu u gelayaa qaraxyada, shabakad qaraxya, mid horjoogo ah, mid ka tirsano ah, mid la xukumay, mid lagu raad joogo, dhammaantood waa qaraxyada. Shaqo kale ma qabtaan.
Ninkaas mataqaanaa gadaashada?
Haa, waa nabdoonkeena.
Aye.
Waa nabdoonkeena, waa adeerna faamilka, cidda wax kale aa ku karnaa ma jirto.
Adaa sheegay inuu Shabaab yahay ninkaas?
Ani ma sheegin, may.
Yaa sheegay marka?
Ma oga cidda sheegta. Ani inuu nabdoonkeena maalin kaliya inuu nabdoonkeena bisaa sheegay.
Adi intee joogta hadda?
Hadda.
Marka lagu soo xiraya intee joogta?
Ee ka hadlay.
Yaa la nooleed, yaa la joogta?
May, oo degma ahaan ma ka hadlay, degnaansho.
Haa, ya qoyskee la joogta? Aabbaha maa la joogta?
May, habrirtee la joog.
Hooyada abeertaa la joogta?
Haa.
Meeqa bilaa la joogta markaa hooyada abeertaa?
Habrirtee.
Haa, meeqa bilaa la joogta markaas lagu xiraayo?
Muddo badanaa joogay, adi 9 bilood, 8 bilood.
Aa la joogta?
Haa.
Ka hor intee joogta marka?
Ka hor guriga hooyaday.
Intee joogta, ku yaallaa?
Jubbaland.
Dhinace?
Jilib.
Jiliba ku yaalla?
Haa.
Aha.
Waa kaa.
Xamar maxaa ka qabanaysa marka?
Xamar ani waxaa ku bartay, maarata, muxuu ahay, iskuul ku bartay, maarata, maxaa ku bartay shaqada geerishka. Inta waa ka shaqeeyaa oo faamilkii dhan oo adeeradii iyo walaalihii iyo dadkaygaa jooga macnaha.
9 bilood waxaas dhan ku qabatay?
May, 9 bilood kuma baran. Goor horaa bartay macnaha, 2020-kii ani maarata inaa dad bilaabo gale. Waa muddaa ka shaqeynaya, waa iska dhaaf. Hadda markii ugu dambeysay geerish ku yaala Kaxda ka shaqeynaya iyo Daniel macnaha aab badanaa tegtegayo oo waxyaabo ku baranaya practical.
Habareertaa inta ma joogtaa?
Haa, abaartii intay joogtaa.
Hadda ma joogtaa?
May, ma arko dad ka dhax.
Aw habartiis inta ma fadhiyaa?
May, dad maba ii sheeginbo macnaha. Faamilka waa hadda inta joogo u yeerli ma dhi macnaha, laakiin faamilka maqan bisaa waa.
Diin u dhiib.
Diini Xasan Axmed Hilowle oo ah eedeysanaha labaad ayaa loo haystaa inuu gabaad siiyey eedeysanaha koowaad, gurigiisana uu ku noolaa. Xafiiska xeerlaalinta ayaana soo bandhigay xiriiro taleefan oo Diini uu ku sheegay inay tahay xaaskiisa.
Eedeysanaha labaad waa 55 jir. Xiriirka shaqooyinka uu qabtay iyo xiriirka eedeysana Diini uu la leeyahay Al-Shabaab. Lambar 1, Axmed Tartiib oo ah u qaabilsanaha dabagalada ama jawaasiista kooxda Al-Shabaab ayaa wuxuu u soo bandhigay wada shaqayn. Afkiisuu ka sheegay, maxkamadda horteedu ka caddaynaya, waa qaraabo. Wuxuu kaloo lagu soo xiray nin lagu magacaabo Siciid Sulsul. Mudane guddoomiye, haddaan hor kor istaago Siciid Sulsul, Siciid Sulsul waa horjoogaha ugu weyn jawaasiista ka howlgala gobolka Banaadir. Qof haddii la dilaayo, haddii xero la weeraraayo, haddii qarax meel lagu dhufanaayo, jaasuuska ugu weyn ee riboodka ay ka qaataan jawaasiista argagixisada ee u geeyaan ee magaalada ama caasimadda gobolka Banaadir u qaabilsan waxaa loo yaqaan Siciid Sulsul. Siciid Sulsul ayuu wuxuu la wadaagay nin la yidhaahdo Maxamed Deeq iyo asagaba. Siciid Sulsul ay waxay la wadaagayeen xog, xiriirayna leeyihiin, lambaradoodana waana soo bandhignay. Eedeysanaha koowaad waa soo bandhignay, Siciid Sulsul waa ku dhex jiraa. Eedeysanaha labaadna markaan ku tagno waa laga dhex arkaa xiriirka eedeysana Diini. Haddaan kusii socdo, eedeysanaha markii ninkan lasoo qabtay wuxuu sheegay inuu gurigiisa uu yimid, haddana maxkamadda horteeda uu ka caddeeyey. Halahaas haddaan uga gudbo, waxyaalaha cajiibka waxaa oo baaritaanka aan ku ogaanay, mudana guddoomiye, oo xoojinayo eedeysanaha labaad Diini inuu yahay jaasuus u shaqeeya argagixisada kana tirsan waxay ku magacaabaan qaraxyada, maktabka qaraxyada. Mudana guddoomiye, waxaa laga helay baaritaankii taleefanadiisa nin loo yaqaano eedeysane Maxamuud Xasan Maxamed, loo yaqaano magaciisa afgarashada Abuhani. Waa kuma Abuhani? Bartamihii bishan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa la hor keenay shabakad qaraxyada ka shaqaynaysay oo ka koobneyd 10 qof. Isla maxkamadda darajada koowaada 10-kii qof ee la hor keenay waxaa ku dhex jiray nin waayeela oo lagu magacaabayay Maxamuud Xasan Maxamed, magaciisa afgarashada loo yaqaanay Abuhani. Abuhani wuxuu ka shaqayn jiray dhalinyarada intuu wado ayuu wuxuu geyn jiray goobaha lagu shaaheeyo iyo goobaha la fadhiisto, iyadoo muuqaala maxkamadda horteeda waa la keenay bartamihii bishan, isagoo tusinaya goobihii ay ku qarxi lahaayeen bulshadu, meel goobihii ay ku shaaheynayeen. Waa Abuhani oo maxkamadda darajada koowaad ay ku xukuntay xabsi daa'im ah ayaa waxaa kala dhexeeyey xiriir joogto ah. Abuhani iyo Diini saaxiibbay ahaayeen, xiriir joogtaa ka dhexeeyey. Ku darso, Axmed Tartiibna waxuu sheegay inay qaraabiyiin, wiilkiisna magaaladu keensaday, asagiina uu la kulmay. Maxaa haray marka? Maxaa kale uu ku doodi karaa, uu isku difaacaya haray? Waa arkaynaa. Haddaan hore uga socdo, waa kanaa xiriirkii, mudane guddoomiye, waa kanaa Abuhani, waa lambarka labaad. Wuxuu ku qortay SKI arrimaha da'sa. Wax aan fahmayna maaha, si kastoo dhinac kastoo ugu imaano waa fahmi weyne. SKI arrimaha da'sa waa ninkii halista badnaa, xabsi daa'inka maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay, bartamihii bishan loo fariisanayay eediisa, waa saaxiibkiisa qaaliga.
Diini, haye.
Guddoomiye, fiican.
Ninkaa ma taqaanadi?
Haa, waa aqaanaa. Ina Axmed Dey Jeelaa la yihahdaa.
Kow.
Qaraabaan nahay. Magaaladan wuu joogi jiray, islaan habaryar ah ayuu la joogi jiray. Xilli hore eedo ilmo yar buu markaa ahaa. Waa markii koowaad oo aan arka waa cunugan. Waxaa ii xigtay shaqaalaan ahaa aniga, qof shaqeeyaan ah. Subax hal saacan baxaa, 11 saaca imaadaa. Gurigu yimid, hooyaday iyo aniga laba guri oo isku dhigana deganah.
Adiga bartaa?
Haa.
Aa nooshaa?
Way nooshaa. Caadiga markaan shaqada ka imaado, hooyaan kusoo hormaraa. Hooyaa waxay ii sheegtay cunugan oo qaraabaa inuu imaaday galab 11 saac ee markaan shaqada ka imaaday. Waxaan ku iri, "Hooyo, annaga ma u baahnin hadda qof bannaanka ah inuu noo yimaado.
Maxaad u martiqaaday? Waa dhalinyaro, waa baahanya, waa iska taga, waa kuu duceynaya, iska dhaafay tiri. Muddo kooban oo isbuuc ila joogay, anigu subax hal saacaan baxaa, kambani aan u shaqeynaya, ii sheeg maxaa la yihahdaa, contract care ka qaato, shaqaalaan ahaa. Kadib waxaan amar ku siiyey dadka guriga degan oo aniga aan odag u ah oo dadkayga carruurteeda ah inuusan mar damba guriga imaan ninkaan. Muddo bil kadib, xilli maqrib ah anoo guriga joogo ayuu soo galay. Ciyaalka, ciyaal askara ii jooga, aniga saddex wiil askara ii joogto, ciidanka la tiriya ah. Nin Xuseen Aadan la yidhaahdo aan markiiba daf yidhi ninkaan gardaduub u qabtay, wuu baaray, bannaanku u tuuray. Maalintaasaa ugu dambaysay. Kadib waxaan maqlay ninkaa in la xiray. Muddo aduu 7 bilood kadib ah waxaa isoo wacay aabihiis.
Axmed Dejal.
Axmed Deyga isoo wacay. Wuxuu yidhi, niyow, anuu nabadoon baan ahay, dadka u dhexeeya bulshada qaybaheeda kala duwan, qaraabada, waxa waaye ninka baahan, kan dhibaataysan, kan ii sheeg aroosa hayo, kan ii sheeg waxaa la booqan hayo, dadka u dhexeeya aniga. Sababta uu igu imidna waa yacni waa arrin qaraabanimo. Waa hooyadii oo waayeel oo tiri waa kuu duceynaa, saa iska baxayo, hooyo waa baahay, iska dhaaf, ayaa horta ku daayay isbuuca inuu guriga joogo cunugaan. Xuseen inuu diluu damcay, anaa ka qabto, ir bannaanka noga tuura, mar dambana guriga joogo imaan cunugaan. Xuseen inuu joogo hadda waa umalayna, waa nin askari ah. Waa kaasa.
Intee isaga soo dhacdeen? Intee iska ninkan iyo adiga qaraabadii intee isaga soo gashaan, magacee?
Aabbahay Xasan Axmed Hilowle la yihahdaa, Hilowle Cabdalle Cabdi Caalna isugu imaanaa.
Aabihiis iyo asaga abtirsiimadiisa?
Waan adugu afar oday, shan oday kala tirsanaa.
Aa kala tirsataan.
Haa.
Marka ninka qaraabada aad tihiin, maxaa uga shakisantaha, maxaa ku tuunsantaha markaa iga leedahay?
Waxaan oga sheekaysanaa aabbihiisa xagga jiro, qaraabadu waa is ogtahay inuu aabbihiis ninkaa Shabaab yahay, wax kastana ay ka imaan karaan, walow uu magaalada joogay oo isha maxaa la yihahdaa qof gobol ka imaado uusan habriirtu la noolaa xaafadaha marka hore uu imaan jiray oo meelaha aan ku arki jiray mararka qaar. Sidaasuu ii sheeg maxaa la yihahdaayey cunugaan xaafadeeda ku imaaday.
Aa uga shak aa u tuuntay.
Waa anaa ka shakiyay, anu nabadoon baan ahay, wasaaradda arrimaha gudaha nikaar ka haysto.
Aa tahay.
Anaaba baqayeyba, ma garat? Masaajid aan ku tukaa 5 sano ka hor ay ugu dambeysay, xitaa jimcada xataa markaa shaqada ka imaado carruurteeda iga hor imaato, anaaba dhibana ahaa marka.
Masaajidka marka ma ka cabsanaysa mise dadka ku dukanaya aa ka shak?
Maya, masaajidka waa la isku gaadaa, odayaasha dhaqanka waa ogtahay waxa lagu sameynaa.
Diini Xasan Axmedna mara la yidhahdaa. Eedda markaa akhrinaya Diini Axmed Jeele Hilowlana waa ku akhriyey. Diini Xasan Axmedna waa lagu dhahaa. Diini Hurre Axmedna waa lagu dhahaa.
Sax.
Maxaa saxa, kee saxa?
Diini Xasan Axmed ah sax ah, Diini Hurrena waa sax. Aabbahay Hurrena waa la yihahdaa, Xasanna waa la yihahdaa. Marka inay magacyada isdaba maraan waxaa keenayo, muddo horaa waxaa goostay leysin. Aabbahay Hurraa la yihahdaa, Diini Hurraan ku goostay. Aabbo markuu dhintay, si dukumiintiyaasha isku yeeshaan, aabbahayna waxaa u qornaa Xasan Axmed Hilowle. Aabba usoo guuray magacii saxda ahaa. Intaas waa.
Jeelaha ma jira Diini Axmed Jeele?
Jeelaha ninka adeerkiis waa.
Diini Axmed Jeele ma jira magaca Jeele ma?
Diini Axmed Jeelle waa jira, haa.
Kee ah?
Waa ninka adeerkiis.
Adi maaha miya?
Ani mihi.
Qof kale waa Diini Axmed Jeele.
Qof kale waa, ninka adeerkiis waa.
Aa, intuu joogaa asiga?
Waa joogaa, haa.
Intuu fadhiyaa?
Waa maqan yahay.
Muxuu qabtaa?
Waa xamaali.
Intuu xamaali?
Dejiyo maxaa la yihahdaa shamiitada.
Intuu ka dejiyaa?
Wuxuu ka dejiyaa baabuurtan, maxaa la yihahdaa, baabuurta xamuulka qaado ayuu rar ka dejiyaa. Waa nin wadaad ah oo iska dhibana oo waayeel ah oo isaga naftiisa ayaa dhoweyd inta rasa kusoo duntay, lug saddex meelood ka jabay, aan qaaran u aruurinay.
Adi markii lagu soo xiraayay ba maxaa lagaa soo qaado hantiya?
Waxaa laga soo qaaday baabuur aniga leeyahay.
Yaa ku gada gaariga adiga?
Gaariga anaa gatay.
Intee keenta lacag?
Lacagta anaa shaqaysta.
Goormee gada?
Gaarigan hadda waxaa gacanta ku hayaa, gaarigan baabuur baa iga horreysay aniga. Kadib nin aan saaxiib nahay baabuurtuu gadaa, isagaa iga ceshanaya, mid kale uu siinaa, lacagaa siinaa, halkaasina weliga baabuurta ka gadan jiray, isagaan ku celin jiray haddana.
Nin meeshaas lagu sawirkiis laga soo daayay ma aragtay oo Abu Muxuu ahaa ninka?
Waan ku arkayaa. Nimaan aqaana ma ah, waa balaayo lagu saaro weeye. Nimaan aqaana ma ah. Lambarka meesha ku qoran naagtii Sacuudiga ayaa ku qoran lambarka. Gabadh aan shukaansada way, xaaskii inay joogtana waa laga yaabaa, wayna joogtaa, Suuqliif bay joogtaa naagtaas, waa lagu wici karaa xataa. Lambarka lagu eedeynayo leeyahay, yani waxaasaa ku qoran laleeyahay, gabar xaafaddaa degan waa. Haddaa la wici karaa, waa loo tegi karaa xataa.
Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran?
Naagtii Sacuudiga inay ku qoran taa umalanaya.
Ma naagta Sacuudiga ma jirtaa qof? Maxaa ka wadaa?
Maya, Sacuudiga yani aniga waxaa ugu talagalay inaan isku qariyo, maadaama aan ii sheeg maxaa la yihahdaa xaas aan leeyahay.
Marka sawirka ma taqaanid, sawirka ninka ah ma taqaanid?
Bala Ma aqaano, weligay ma arag.
Lambarka oo k maxaa la lambar oo meesha ku qoran arrimaha?
Waxaa naagtii Sacuudiga Carabiga inay saas inay qorantaa umalaynaa.
Laakiin qof hadda la heli karo, la wici karo, la hor istaagi karo waa
Sky arrimaha D saas camal ku qor magaca, saas ku safgaraysan, Sky arrimaha D.
Sky.
Arrimaha D aa ku safgaraysan, Soomaali ahaan lagu qoray magaca.
Kaas ma xasuusta, laakiin waa lagu wici karaa. Qof aniga yani aan xiriir la leeyahay oo yani argagixiso ah
Oo lambarkiisa safgaraysan yahay.
Ma jiro, xaaraan bay ka tahay. Waa qof caadi inuu yahaa laga yaabaa oo aan ilowsanahay, laakiin waa lagu wici karaa xataa.
Askariga oo wiilkan oo ninkaa daaya magaciisa sheegaysa, magaciisa maxaa lahaa? Ninkan waa soo saar dhehaysa.
Xuseen Aadan Hurre, walaalkii baa dhalay.
Aa la yidhahdaa. Ciidan miya?
Askari wey, haa.
Intuu fadhiyaa?
Waa fadhiyaa.
Kee waay ka wiilkaa, ma taqaanaa?
Wiilka waa aqaanaa.
Haye.
Kor ahaan bisaa ka aqaanaa.
Korka muxuu yahay?
Yani kor waxaa waaye, yani ninkaan ujeedo macnaa guriga u deganaan jiray.
Guriga ku noolaa jira.
Ah.
Haye.
Marka wuxuu yahay marka ma ogeyn marka.
Guriga soo qaraabnimo ku joogo?
Ma qaraabo inuu qaraabo ahaan inuu joogo, inuu wax kaad u joogo ma ogeyn, taas ma sheegi karin.
Haye.
Laakiin hal mar is qabanay bis.
Maxaa isku qabatay?
Oo markaa macnaa guriga oo ka tagay oo kusoo laabtay. Markaas is qabanay. Bacdi mis qabanay.
Maxaa isku qabateen?
Yani familka macnaha awgeeda ugu cabsooday.
Sabab?
Waxaa keenaysa mar macnaha guriga macnaha oo ka tagay. Markaas anna waa ka maqnay. Xeradan joogo. Asagoo guriga joogo oo anna oo xerada joogo. Anta soo baxay, waxaa imaaday guriga imaaday. Guriga markaa imaaday, ninkii markaa la hadla, waxaan dhahay: "Guriga maxaa ku keenay?" Baaritaana meesha ku sameeyay, marka meesha oo ku baaray macnaha waa ka diray.
Maxaa u baaray kaa sameeyey?
Yani anigu wuxuu yahay wuxuu yahay ma ogi, ma fahmi. Laakiin aniga isma aqaano, aqoonna ma lihi. Magaciisa ahaan, magaciisa bisa aqaana aniga.
Magaciisa?
Maxamed bisa aqaano oo Maxamed Deeq. Laakiin magaciisa saddexan oo lafsii kale magsaya.
Ninkastoo guri kuma wada nooleen adiga?
Guriga.
Guriga ku noolee sooma imaanin?
Ah, aan dhan bilooyin la isla joognaa sanadii. Bilooyin lama rabo.
Marka qaabkooda kula joogaa markaas bilooyinka joogo?
Guriga famil ahaan, cid ahaan, guriga caadi u joogaa.
Family ahaan u joogaa.
Ha, famil ahaan caadi.
Aabiis ma taqaanaa?
Abiisa ma aqaano.
Ma maqlino, qaraabada was taqaanaa sooma, waa la is maqlaa.
Taas ma warka ma aqaano aniga.
Hadda markii la sixray kadib sheekadooda ma maqlino. Yaa guriga keenay ninkan?
Guriga adeer inuu keen bisa oga oo keenay.
Baaraha kiiskan ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa galkan ku daray natiijadii ka soo baxday baaristiisa. Dhamme Cabdicasiis Maxamed Yuusuf Madaale, ku-xigeenka xeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha ay ku xukunto qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Eedeysanayaasha lagu kala magacaabo Maxamed Deeq Axmed Jeele Cali oo magaciisa afgarashada uu yahay Xidig iyo eedeysane Diini Xasan Axmed Hilowle, waxaa xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin argagixisada Al-Shabaab, una kala qabanayeen shaqooyin kala duwan. Eedeysanaha koowaad, mudana guddoomiyey garsooreyaal, sidaan horeba ugu soo eedeynay, wuxuu ka tirsan yahay argagixisada, gaar ahaan wakhtigan gacanta lagu soo dhigayey wuxuu ka tirsanaa amniyaadkii ka howlgelayay gobolka Banaadir. Amniyaadku maxay yihiin? Waa koox fulisa dhagaraha gaadmada ah. Mudana guddoomiye garsooreyaal, intaas kuma eeka, wuxuu qabaa tababaro kala duwan oo aad khatartooda u sarayso. Tababaradaasuu qabo waxaa ka mid ah in uu farsameynayo qarax, in uu qaraxii markuu farsameeyo uu gaari ku dhex sii farsameynayo. Haddana qaraxii buu marka hore diyaarinayaa, waa farsamo gaar ah. Haddana wuxuu qabaa tababar kale, qarax buu soo qaadayaa, gaari soconayuu qaraxii ku rakibaya, albaabadiisa, birihii, shubkiisii, qaraxiisii, wixii dadka leynaya fininaya. Waa farsamo kale. Qof isqarxinaya uu u sameynaya wuxuu ku qarxay, wax kasta oo qarax uu ku qarxo ama sifo kaste ayuu qaraxii u sameynaya. Horta tababarka uu qabaa waa noocaas ugu halista badan. Wuxuu kaloo qabaa tababar nooca loo yaqaana mucaskarnimada ee ula baxeen oo ka agdhow tababar askarinimo, sida loo isticmaalo hubka bistooladaha, eekaha, BKM-ka, hubka noociisa fog inuu ku dagaalami karo. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, eedeysanuhu waxaa intaa u dheer in kooxda argagixisada Al-Shabaab dhexdeeda in uu ka qaban jiray shaqo jaasuusnimo ah oo shabaabku intay u wacaan ee kalsooni buuxdo 100% ay ku qabeen. Yacni qiimuhu uu joogo argagixisada, qiimuhu argagixisada u joogo waxaa muujinayso shaqooyinka ay ku kalsoonaayeen ay u diraayeen. Waxaa ka mid ah nin horjoogo ah oo iyaga agtooda qiimo ka leh ayaa waxaa duqeynaysa dowladda Soomaaliyeed. Sidaan caddeemaha ku soo bandhignay, waa la dilaa, waa loo wacaa.
Kaalayaa laleeyahay Maxamed Deeq, ninkii hebel ahaa aanan laga dilin, dowladdiyaa naga dishay, cidda ka dambaysa keenaan leeyahay. Muddaday ku qaadataba wuu soconaa, wuu jaasuusaa ayaga dhexdooda. Yacni meeshaas maxayna tusinaysaa, mudane guddoomiye? Waxayna tusinaysaa qiimaha uu u leeyahay argixisada, inuu ka dhex yahay qof aad u qaali ah oo warkiisa lagu kalsoon yahay. Hal qof hal shaqo ma muusan qaban, hal qofna ma uusan hor keenin argixisada, ee wuxuu hor keenay saddex qof oo mid ka mida uu ahaa saaxiibkiisii ee isla soo bilaabeen. Saddexdoodaba argagixisada ayuu hor keenay. Wuxuu yidhi nimankaana ka dambeeyeen. Goob fagaaraa inta la keenaa ayaa la togtay, wax ka jira malaha, faramuuq. Waxaana haddaan mudana guddoomiye iyo garsoorayaal oo la yaabka ah uu sameynaya waxaa ka mid ah magaaladii Muqdisho ciidankii waxay ku dadaaleen oo bulshadiina ay ku nasatay kantarooladii laga soo gelaayay in aanu ka soo gudbin wax gaadiida qorax wada. Eedeysanahan argagixisadu way soo direen magaaladii Muqdisho ah. Markuu yimaade lasoo diro, meel kaluu aado ma yaqaano. Aabihiis wuxuu ku soo xiray ninkaas eedeysanaha labaad ah ee lagu magacaabo Diini Axmed Jelle. Diiniyaa lagu soo xiray, Diiniyu gurigiisa ku soo degay, Diiniyaa magaalada kala baraayay, Diini oo asagana ka tirsan shabakadda qaraxyada iyo jaasuusiinta ah. Sidaan soo sheegnay, jaasuuskii weynaa maxkamaddu ay ku xukuntay, qaraxyada ka shaqaynayay ee maxkamadda ku xukuntay xabsidaayinka, saaxiibkiisa qaaliga ah ahaa, teleefanadiisa laga helay, maxkamaddan ka hor caddayn. Haddaba mudane guddoomiye, garsoorayaal, anigoo waktiga u bayqaaminaya maxkamadda qaaliga, dembiyada maxkamadda aan hor keennay, aan ka hor caddeynay si waafaqsan qodobada 110, 163, waxay ahaayeen kuwo shaki la'aana oo u cad sida ay maalintii ay u caddahay. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, wuxuu sameeyey qiraalo eedeysanaha koowaad maxkamadda horteeda. Qiraaladaasu magacyadii kala duwanaa uu sheegtay, isagoo iska dhigayo qof kale iyo marin habaabin oo ahaa xirfadihii lasoo baray. Haddaba mudane guddoomiye, garsoorayaal, oo haddaan u gudbo gunaanadka gabagabadeyda, maxkamadda sharafta badan ee darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaan ka codsanayaa eedeysane Maxamed Deeq Axmed Jaale Cali in ay ku hesho oo ay ku xukunto ciqaabta ka dhalanayso aayadda 33aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo farqadiisa saddexaad, qodobka toddobaad, qodobka sideedaad, qodobka 10aad, qodobka 11aad farqadiisa koowaad iyo farqadiisa saddexaad, qodobka 21aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada, qodobka 434aad, qodobka 383aad ee xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliya iyo qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Ciqaabta ka dhalanaysa in ay ku xukunto, weliba ay ku xukunto kuwooga ugu adag, maadaama uu argagixisada u yahay qof qaali ah, uu qiimo u leh agtooda ka yahay. Waxaan maxkamadda mar labaad si cod dheer aan uga codsanaya in ciqaabta ka dhalanayso qodobadaas ee aayadda Qur-aanka Kariimka in tooda ugu adag ee maxkamadda ku xukunto, maadaama khatartiisu aad u sarayso. Eedeysanaha labaad oo lagu magacaabo Diini Axmed Jeele Hilowle, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa ciqaabta ka dhalanaysa aayadda 33aad ee Suuratulmaa'ida, qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo farqadiisa saddexaad, iyo qodobka 11aad xeerka la dagaalanka argagixisada, iyo qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, in ciqaabta ka dhalanaysa qodobadaas iyo aayadda kariimka ah in maxkamadda sharafta le ay ku xukunto. Weliba inay ku xukunto oo keliya ma ahana, in ay u fiiriso duruufaha dembiga cuslaya, maadaama uu yahay 50 jir dhallinyarada iyo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayo baaba'ooda. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.
Qareennada eedeysanayaasha ayaa sheegay in muwakkiliintooda aan loo keenin caddeemo dhammaystiran, iyagoo u codsaday in maxkamaddu ay beri yeesho.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, muwakilkeena eedda xafiiska xeer ilaalinta ee usoo jeedisay sida ku cad qodobka 163 ee heerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed, eedeysanuhu lama cadeynin fal oo galay ama meel oo dembi ku galay ama cid oo gaari qarax ugu xiray ama qof oo dhibaateeyey, intaba lama keenin. Maxkamadda horteeda lama keenin cid oo jaasuusay ama qof oo qarax ku dhibaateeyey. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, Xafiiska xeer ilaalinta eedda ee usoo jeedisay muwakilkeena, culeyska caddeemaha ee leeyahay qodobka 110, 114, 163, lama keenno wax caddeen ah haba yaraatee, marka laga reebo tuhun. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Eedda markii loo jeediyey Khaalid ama Maxamed Deeq Axmed, wuxuu ku jawaabay: "Anigu ma gelin." Markii la dhaho shaygu waa qiraal, siduu u qabo qodobka 149, waa hadal ama qoraal uu bixinayo qofka la tuhunsan yahay, uuna ku qanacsan yahay warkuu bixinahaya, uusan hodhow muran ka keenayn. Hadduu lacalaba muran ka keeno, maxaa dhalanahaya? Waxaa lala aadayaa qodobada 150 iyo 151 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo macnaheedu tahay qiraalkaas inuu invalid yahay oo uu burahayo. Mudane guddoomiye garsoore, muwakilka annaga Khaalidna waa la dhahaa, oo hadda annaga muran kama qabno magaciisa Khaalid Axmed Xasan in la dhaho, uu ku soo dhigtay iskoolka dugsi hoose, dugsi dhexe, haddana uu aaminsan yahay in la dhahaba, asaga ma inkirsano. Dadka ula tacaamulan oo kula tacaamulo xafiiska xeerlaanta eedda uu soo qoray oo Axmed Deeq Maxamed Deeqna asagana waa la dhahayoo dee waa la yaqaanaa buu dhahay. Macnaheedu marka qofka inuu laba magac yeesho ama magac naanayse iyo magac rasmi inuu yeesho, wax micno ah oo dhibaato ay keenayso ma jiraan. Mudane guddoomiye garsoore, intaa haddaan ka gudbo caddaymihii la keenay ee xafiiska xeerlaalinta uu soo gudbiyey, may tahay wax la qaadan karo oo nuxurgal ah oo dembi u yeelahayo Maxamed Deeq? Waa maya. Saa darteed, mudane guddoomiye garsoore, annagoo ka codsanayna qodobada aan soo deliishanay oo ay ka mid tahay qodobka 24 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, baaristii la qoray, caddaymihii lagu qoray inuu ka laabtay dhammaantood, sidoo kalena qiraalka labada qiraal loo akhriyey inuu inkiray, wax hadda caddayn kale oo sheegayso inuu dhibaato dad u geeyey ama uu qarax sameeyeyna aysan jirin oo makhraati ah, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa Khaalid ama Maxamed Deeq Axmed Jeelle inay xorriyaddiisa dib u siiso. Maxkamadda waa mahadsanta.
Wax qiraal ah oo maxkamadda horteeda laga sheegay ama maxkamadda loo aqriyey. Intaasi markay taagan tahay, waxaan rabaa inaan difaacayga toos u galo. Eedaysanaha waxaa lagu soo eedeeyey gabaadsiin iyo waxaa lagu soo eedeeyey ka tirsanaan ururka Al-Shabaab. Labadaas eed waa laba eed oo iska hor imaanayso. Waxay isaga hor imaanee gabaadsiin qofka marka lagu soo eedeynaayo waa qof aanan ka tirsaneen ama qof aanan dembi ama wax xiriira aan la lahayn qofka uu gabaadka siinayo. Bimacnaa waxa waaye, gabaadsiin waxay dhalanaysaa marka labada qofood ay isu imaadaan. Ma jirin marka cid horay dembi u gashay oo caam ah ama la yaqaanay ama la naadiyey ee uu qof qabsaday uu gabaad siiyey ma jirin. Marka mar haddii ay jirin cid wanted ah oo la raadinayay oo baxsad ah ama tuhunsano ah oo lagu daba joogay ee la ogsoon yahay, qofkanuna uu og yahay, ee gabaad la siiyey, ma jirin, mana jirto, mana imaan doonto. Sidaas darteed falkii kale oo ahaa marka waxaad ka tirsan tahay Al-Shabaab, ma jirto marka in qof lagu eedeynayay inuu kala tirsan yahay qofkan kale, inay isku urur yihiin ama Shabaab ay isla yihiin, in la dhaho waxaa si gaar ah lagugu eedeynaa gabaadsiin.
Marka haddii ay timaaddo in la qaato nadariyadda ah fal gabaadsiin ah, waxaa muhiim ah marka in la helo in qof horay dembiilo u ahaa ama qalab dembi lagu galay oo gabaad la siiyey. Marka labadu waa iska hor imaanayaan. Waxaan rabaa marka inaan marka midka ugu horeeya aan kor istaago qodobka lixaad. Waxaa la soo qaatay faqradda labaad iyo faqradda saddexaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Baaraha kiiska markii aan weydiiyey in uu baaris ku sameeyey ee uu weydiiyey in uu yahay Diini Al-Shabaab, wuxuu u sheegay inuusan ahayn Al-Shabaab. Intaa wax dhaafsiisan ma laha. Xog ka gedisan in uu yahay Shabaab ee uu halkan ka sheegay baaraha ma jirin. Waa mid middaas. Qodobka labaad, Diini waxaa laga soo qabtay ama laga soo xiray hooygiisa, gurigiisa. Baaraha kiiska waxaan weydiiyey in uu la nool yahay ama uu la dhaqmo dad ka tirsan ciidanka. Wuxuu sheegay waa ay jiraan, waa la nool yahay, saas darteed ma aha nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab, khatarna kuma aha qaranka. Labo, waxaan weydiiyey in uu yahay nabadoon. Makuu sheegay in uu yahay nabadoon? Wuxuu yidhi waa ii sheegay in uu yahay nabadoon. Waxaan ku idhi ma raadisay jiritaanka nabadoonnimadiisa? Mayuu yidhi, laakiin caddayn baan haynaa, aqoonsigiisii baan haynaa nabadoonnimo ee aan maxkamadda la wadaagi doono xilliga gebagabada. Intaas marka waxay ku tuseysaa in aysan jirin fal xiriir inuu la yeeshay ama uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Waxaan rabaa marka inaan usoo istaago eedeysanaha koowaad iyo labaad. Wax xiriira ma yeelan karaan? Xiriir ma leeyihiin? Wax xiriir ah oo eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad oo ka dhaxeeyo ma jiro, sababaha soo socda dartood. Waxaa daliil u ah ama caddeyn u ah in labada eedeysane inayan wax xiriir ah ka dhaxaynin, isku da'a ma aha, saaxiibbo ma aha, ma wada degana, isku xaafad ma aha. Laba qofoodoo marka la isu keeni karo inay xiriir wada shaqeyna ay ka dhaxayso ma imaan karto. Waa nin 50 jira iyo wiil lagu tilmaamay inuu 20 jir yahay, walow la sheegay ninka yar in 2018-kii uu ku biiray, da'diisana lagu tilmaamay 20 jir. Xiriirkan la rabo in laysku xiro labada eedaysane iskuma xirmaayaan. Waxaa sidoo kale ayadana la isticmaalin qodobkii 71 ee xeerka ciqaabta oo tilmaamayay in labada qofood iyo wax ka badan inay eedaysano wada noqon karaan. Qoraal ahaanna looma qorin 71 xeerka ciqaabta, af ahaanna looma isticmaalin. Waxay ku tuseen marka inay yihiin laba qofood aan wax xiriira ka dhexaynin oo aanan wada shaqeyn aysan ka dhexaynin. Dhinaca kale markii la aado, mudan guddoomiye, baaraha kiiska waxaan weydiinay cid sheega diidmadiisa ka sokow, cid tilmaamtay ama sheegtay inuu ka tirsan yahay ma jiray ee aada xog la wadaagteen? Wuxuu noo sheegay baaraha inayan jirin cid wax ku sheeganayso. Marka mar haddii uu qiraal jirin, mar haddaysan jirin markhaati, mar haddii aan lahaynin caddayn caddaynaysa inuu qeyb ka yahay, waxaa meesha ayada ah imaanaya inuusan ahayn dembiile, inuusan ahayn eedaysane, inaysan jirin mas'uuliyad eed la dul saari karo. Wuxuu xiriir la leeyahay, wuxuu soo dhoweeyaa, wuxuu sameeyaa waa oral. Marka waa aragti baaraha kiiska aragtidiisaa lagu dhisay eedda.
Eedda marka waxay rabtaa dhisideeda in loo qaato labadii qodob oo kale ahaa 163 iyo 110 xeerka habka ciqaabta, in la soo saaro oo la sheego wixii uu geystay, wakhtigii uu geystay, goobtii uu ku geystay, ciddii uu u geystay, ciddii la geysatay, intuba lama hayo. Qodobka 11aad oo gabaadsiinta ahaa meeshuu ka baxayaa. Qodobka lixaad faqradda labaad iyo faqradda saddexaadna meeshaas ayay ka baxaysaa. Sidaas darteed, haddii aan wax intaas ka baxsan xafiiska xeer ilaalinta uusan soo gudbinin, eedeysanahana ee uusan ahayn khiraal, annagu waxaan leenahay difaaca aan soo gudbinay in maxkamaddu ay qaadato ayna ka jeesato soo baldhigidda xafiiska xeer ilaalinta uu soo baldhigay eedda iyo baaraha hadalladiisii ahaa inuu waxna u sheegay. Intii fiicneed uu soo qaatay, laakiin inta kale uu gadaal kaga daray waxay u baahneyd in la helo meesha laga helay informationkaas ama sourciga la tilmaamay meeshii laga helay in la sheegay ahayd. Marka mar haddii aanan la sheegin, labada qofoodna ayan ahayn laba qofood isu dhiganta, waxaan codsanaynaa, oday nabadoona waaye, nabadoonnada Soomaaliyeed uu ka mid yahay, in loo tixgeliyo aqoonsigiisa dowladda, howlihii uu waday iyo in uu yahay aabbo wanaagsan. Sidaasi darteedna maxkamadda ay culeyskaas asaga ah ya ay ka leexiso loona aqoonsado waxa aan annaga aan ku sheegayno. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Mar haddii aysan jirin rugni loogu cuskan karo qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo saddexaad iyo qodobka 11aad, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa Diini in xorriyaddiisa ay siiso sida ugu dhaqsiyaha badan, ayadoon weliba shuruud loogu xirin damaanad iyo mataqaanaa, iyadoon loogu xiraynin in xorriyaddiisii dib loo siiyo. Walow shalay uu ii sheegay inuu aad u xanuunsanayo, halka uu joogay shalay aan ku soo booqday ee uu yidhi xanuunka ihaya daraaddiisa ma xamili karo, xataa naqaskaa igu dhegaayo. Marka in maxkamadda aysan ku celinin meeshii shalay, ay xorriyaddiisii maxkamadda dhexdeeda ku siiso, gaarigiisiina inay u soo celiso. Maxkamadda waa mahadsantah.
Maxkamadda maxaa ka codsana, Diin?
Maxkamadda sharafta leh waxaa si qadarin iyo xushmad looga codsanayaa xorriyaddeeda inaa helo.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa kiiskeyga si cadaalad ah in loo fiiriyo oo xorriyaddeeda dib la ii siiyo.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.